Wararkan ka heleyna degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka degmadaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay Al-Shabaab ku qaadeen Diinsoor, waxaana la sheegay in ay jiraan khasaaro dhimashadii dhaawac isugu jira, inkastoo aan si rasmi ah loo helin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxa ayna iska caabin xoog leh ay kala kulmeen ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya ee ku sugnaa Waajid. Warar lagu baahiyey warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka ka dhacay Waajid lagu dilay Cabdulaahi Weydo oo ka tirsanaa maamulka gobolka Bakool, inkastoo aysan jirin cid ka madax bannaan oo arrintaasi xaqiijin karta. Dhanka kalena, wararkan ka heleyna gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saacadihii lasoo dhaafay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Halgan. Dadka ku nool deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in afaafka hore ee saldhigga uu dagaal culus ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa saldhiggaasi. Dadka ku nool Halgan ayaa waxay sidoo kale tilmaameen in labada dhinac ay isweydaarsadeen madaafiic muddo socotay iyo rasaas. Marar badan ayay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka Halgan weeraro waxa ay kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wax faahfaahino dheeraad ahna lagama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ku dhex maray deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan.